Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sheegay in 18 kiis oo cusub laga helay gudaha Somaliland. Waxaana uu agaasimaha guud sheegay in tirada guud ee caabuqa COVID-19 ee dadka laga helay ay marayso 121 qof. Waxaana uu agaasimuhu fariin u diray bulshada reer Somaliland. Dr Maxamed Cabdi Xergeeye oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Xaaladii u dambeysay ee xanuunka maanta oo 18-kii May ah 2020-ka, maanta waxay nagu soo biiray oo ku soo biiray kaysaskii hore ama xaaladihii hore aynu haynay ama dadkii hore aynu xanuunka ka helnay, waxaa ku soo biiray 18 qof. 18-kaa qofee kusoo biiray, sagaal qof waa rag, sagaal qofna waa dumar. Marka la eego meelaha ay ka soo kala jeedaan, waxa ay dadkani ay ka soo kala jeedaan laba qof oo ka mid ihii, hal qof waxa uu ka soo jeedaa gobolka Togdheer, hal qof waxa uu ka soo jeedaa gobolka Daadmadheedh, hal qof waxa uu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Inta kalena waxa ay joogtaa magaalada Hargeysa. Marka la eego magaalooyinkay kala joogaan gobollada aan tiriyey, waxa weeyaan magaalada Burco, magaalada Oodweyne iyo magaalada Boorama. Marka la eegayo dhinaca da'da, waxay u dhaxeeyaan da'da 20 ilaa iyo 30 waa lix qof, halka da'da 30 ilaa 40-na ay tahay toddoba qof. Da'da 40 ilaa 50 waxa ay noqonayaan laba qof. Da'da 50 ilaa 60-na waxa ay noqonayaan hal qof. 60 ilaa 70-na waxa ay noqonayaan laba qof. Marka dadka la eego dhinaca dhalashadooda, dadka 17 qof oo ka mid ihi waa Somalilander, halka hal qof oo ka mid ihina uu yahay Bangaladesh. Dadkeenna waxaynu leenahay ha la kala fogaado oo guryaha ha la joogo, oo qofkii aan hawl lagama maarmaana u baxayni gurigiisa ha iska joogo. Waxaan kula dardaarmayaa dadka, iyada oo ay soo dhowdahay maalmihii ciiddu, iyada oo dib loo furay qaadkii xanibnaa, waxaan kula dardaarmayaa dadka qaadka cunaa inay kala fogaadaan. Dadka iibsanaya waxaan kula dardaarmayaa inuu ka joogo kolayga halkaa dibadda inta ay kuwa kale ka baxayaan, oon laabta laysa saarin, oon laysku dhowaan, oon la kala boobin, oon buuq la abuurin. Taas ayaan idinkula dardaarmaya. Dardaarankayga ugu horreeya waxa weeyaan in layskaba daayo jaadka. Waxalli iyo wuxuu tarayaa oo aan caafimaad darro ahayn ma jirto. Qofkii dayn waayaa waa inuu naftiisa ka ilaaliyaa xanuunkan jira. Marka uu qaatana waana inaanu la tegin meel la isugu yimid oo buuqa ama cidhiidhiya ama garabka laysku hayo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.